بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب العطف. وأتبع المعطوف بالمعطوف عليه في إعرابه المعروف، وتستوي الأسماء والأفعال في إتباع كل مثله إن يعطف، بالواو والفاء وأم ثم حتى وبل ولا ولكن إما، كجاء زيد ثم عمرو أكرمي زيدا وعمرا باللقاء والمطعم، وفئة لم يأكلوا أو يحضروا حتى يفوت أو يزول المنكر. Aan kusoo jiray atawaabic, ka soo baxan waxaan ka soo baxnay annact, wuxuu u gudbay alcatf. Cadafka weliba hadda uu ka sheekaynayo waa cadfu nasaq. Wuxuu idhi: waatbacuu, waxay raaciyeen, almactuufa, mactuufkii waxay raaciyeen, bilmactuufi calayhi, kii lagu cadfahay, fii icraabihi, icraabkiisay ku raaciyeen dhexdiisa, icraabkii almacruufi ee la yaqaanay. Watastawii, waxaa ku siman, alasmaa'u, asmaadii, iyo walafcaalu, afcaashii, fii itbaaci kullin, mid walba raacintii, midlahu, isagoo kale la raaciyo. Laba masaluu ka hadlay. Masalada koowaad waxaa weeye mactuufka iyo mactuufu calayhiga waxay isku raacahayaan icraabka. Cadafku ka hadlayana waa cadfu nasaq saynu sheegnay, waana midka xuruuf gaar ahaaneedoo loo yaqaano xuruufu alcadfi la isku raacinahayaa la yidhaahdaa. Qaama Muxammadun wa Khaalidun, Khaalidka awowda ka dambeeya yaa wuxuu yahay mactuuf, Maxamedka awowda ka horeeyana waa mactuufu calayh. Khaalidkan xarfu cadafka ka dambeeya mactuufka ka wowda ka horeeya ama xarfu cadafka ka horeeyo Muxameda ayuu icraabkii la yaqaanay ku raaci. Icraabka la yaqaanay uu sheegahayo waa aqsaamulicraabkii aad garanayso, alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu, afartiiba. Ilaana isagaa soo wada inuusan cadfu nasaqu gooni ku ahayn asmaada, inuusan gooni ku ahayne asmaada, amhilana uu keeni doonaaba oo xitaa afcaasha inuu galo. Masalada labaad waxaa weeyaan cadfu nasaqa yastawi fiihi alasmaa'u waalafcaal, asmaada iyo afcaasha ayaa ku siman. Bimacnaa ismi ismi waa lagu cadfi, ficilla ficil waa lagu cadfi, fii itbaaci kullin milahu, itbaaci kullin milahu. Hadda tusaalayaasha uu keenaad ka garanay: jaaa zaydun, gadaal jaaa zaydun huma camrun, waa ismi ismi la raaciye, icraabkuna ku raacahayaa oo rafcihi ah. Wa akrim zaydan wa camran, waa ismi ismi la raaciyey, wuxuuna ku raacahayaa icraabkii oo dhankii nasbaha ah. Wa camran billiqaa'i waalmaطcami, iyaduna waa ismi ismi la raaciyo. Alliqaa waa mactuufu calayhigii, almaطcamina waa mactuufkii weeyaan. Waa ismi ismi la raaciyey, lagana raaciyey, waxaa weeyaan kuna raacahaya icraabkii oo qeybta weliba jarka ah. Wa fi'atun lam ya'kuluu aw yaxduruu, waa ficil ficil lagu cadfahayo wey. Lam ya'kuluu aw yaxduruu, macduufku waa yaxduruu, xarfu cadafkuna waa aw, macduufu calayhiguna waa ya'kuluu, ficilkaas weeyaan. Haddaba ficilkan yaxduruu ayaa la cadfay, aw baa cadaftay, waxaana lagu cadfay lam ya'kuluu baa lagu cadfay, ficilka ya'kuluu ah. Icraabkii xaggii jasmuhu ka raacayoo ya'kuluu way jasmisantao lam baa ku jirta, Yaxduru oo macduufkii ana waa in la jasmiyaa, maadaamoo lagu cadfay erey majzuum ama ficil majzuuma lagu cadfay. Xataa yafuuta aw yazuula, ficilka yazuula ah isaguna waa mactuuf, waxaa lagu cadfay yafuuta ayaa lagu cadfay, wuxuuna ka raacay nasbuhu ka raacay, wuxuu ka raacay nasbaha, maadaamuu yafuuta la nasbiyey bacda xataa bian mudmaratin wujuuban lagu nasbiyey. Ayb, in yucطafi bilwaawi walfaa aw waam wahuma xataa wabal walaa walaakin ima. Beydkaasi wuxuu kaga hadlay xuruuf alcatfi. Waa xuruuftaa taqaanay, wowdii iyo fa'dii iyo awdii iyo weliba waxyaalihii faa'iidina waynu soo marray. Wowdu inay faa'iidayso, wowdu inay tahay limutlaqi aljamci, tacdifu allaaxiqa cala asaabiqi waasaabiqa cala allaaxiqi. Fa'du inay faa'iidayso tartiib iyo tacqiib. Awdu inay faa'iidayso waxa weeyaan takhyiir, bacd alaxyaan tanwiic ay faa'iidayso. Aw waxa weeyaan am iyaduna awdu marka qaar shaki faa'iidayso sidoo kale. Amtuna waxa weeyaan taswiya ama waxa weeyaan markaad tidhahdid aqaama Muxammadun am Bakrun, hamzatu taswiya ka hormarta, hamzatu taswiya ayaa ka hormarta. Aqaama Bakrun am Muxammadun, marka waa talabu tacyiin, talabu tacyiin yaa la rabaa, yani midka istaagay waa kee, Muxamed baa mise waa Bakar weeyaan. Aqaama Muxammadun am Bakrun. Nacam, labay u qaybsantaayo, mutasila iyo munfasila. Midda mutasilada waa hiya almasbuuqatu bihamzati listifhaam, acindaka Bakrun am Khaalidun ayaad odhanaysaa. Hamzatu taswiyadii lagala hormara haddaynu sheegaynay, sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum, am lam tundirhum. Ayib, uma iyaduna waxay faa'iidaysaa altartiib waltaraakhi, xataa waa gaayay faa'iidaysaa, bal idraab ayay faa'iidaysaa, laa waxa weeyaan waa naafiyo, laakintu waa istidraak. Imaada sida xoogga badan caatifa ma aha, imaada la soo celceliyey. Maalan tacalam ima alnaxwa wa ima alxadiida maalan wa ima albalaagata. Wa imaadaa dambe, imaadaa dambe wey, midda hore maaha, tan labaad baa laysku haystaa, ma caatifa mise ma aha. Sida xoogga badan wowda ka horaysa caatifa ah, ee iyadu waa litafsiili oo keliya, caatifa ma aha. Waa litafsiili maahe, caatifa maaha. Tacalam ima alnaxwa wa ima albalaagata wa ima wowdaasa caatife, imaadu waa xarfu tafsiil. Imaadu maxay tahay? Xarfu tafsiili, waxba iyadu caatifmayn, saasay xoog badan. Laakiin haddii qowlka odhanahaya la qaato inay imaadu caatifo tahay, ayay imaadu markaasi caatifo noqonaysaa. Wa atbacuu waxay raaciyeen almactuufa, mactuufkii bilmactuufi calayhi bay raaciyeen, fii icraabihi, icraabkiisa dhexdiisay ku raaciyeen, icraabkii almacruufi la yaqaanay. Watastawii waxaa siman alasmaau asmaadii iyo walafcaalu afcaashii baa ku siman fii itbaaci kullin mid walba raacintii milahu isagoo kale la raaciyo, ismi ismi la raaciyo, ficil ficil la raaciyo. In yucطaf waa goorma haddii la yskugu cadfo macduufkii macduufu calayhiga, bilwaawi haddii la yskugu cadfo, walfaayi haddii la yskugu cadfo, aw wa aw haddii la yskugu cadfo, wa am haddii la yskugu cadfo, wa uma haddii la yskugu cadfo, xataa wa xataa haddii la yskugu cadfo, wa bal haddii la yskugu cadfo, walaa haddii la yskugu cadfo, walaakin haddii la yskugu cadfo, ima wa ima haddii la yskugu cadfo. Ka jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid weeye, uma Camrun, Camar baa yimid intaa kadib. Wa akrim maamuus Zayda ninkii Zayd ahaya wa Camran Camar biliqaa'i la kulanki iyo walmadcami makaanu cuntadaba. Wa fi'atun koox lam ya'kuluu maysan cunin, aw yaxduru ama maysan imaaninba meeshii cuntada, xataa yafuuta ilaa uu wakhtigii ka tago ama cuntadii ay ka tagto, aw yazuula ama uu ka zuulo almunkaru, waxa weeyaan munkarkii waxa weeyaan uu ka zuulo. Baabu التوكيد. وجائز في الاسم أن يؤكد فيتبع المؤكد المؤكد في أوجه الإعراب والتعريف لا منكر فعن مؤكد خلا. لفظه المشهور فيه أربع: نفس وعين ثم كل أجمع، وغيرها توابع لأجمع من أكتع وأبتع وأبسع، كجاء زيد نفسه وقل أرى جيش الأمير كله تأخر.
وطفت حول القوم أجمعين متبوعة بنحو أكتعين وإن تؤكد كلمة أعدتها بلفظها كقولك انتهى انتهى. Halkan wuxuu ka hadlahayaa atawkiid. Tawkiidku tawaabicduu ka mid yahay. Tawkiidku waa labo: tawkiid macnawi ah iyo tawkiid lafdi ah. Tawkiidka macnawiga ayuu soo horraysiye oo wuxuu idhi: wajaa'izun waxaa bannaan, fi lismi, ismiga dhexdiisa waxaa ku bannaan, marka halkaa wax kaa baxay ficil iyo xaraf midna. Tawkiidka macnawiga xaraf iyo ficil toona waxaa weeyaan ma noqdo, xaraf iyo ficil toona ma noqdo, ismi keli u galaa. Yacni alfaadu tawkiidka aynu arki doonno ee tawkiidka macnawiga uu leeyahay keliya waxay adkaysaa asmaada, ficil iyo xaraf shaqa kuma laha wakukaa. Wajaa'izun waxaa bannaan, filismi, ismiga dhexdiisa waxaa ku bannaan, an yu'akkada, in la adkeeyo ayaa bannaan. Ayib, markii la adkeeyo maxaa dhacaya? Fayatbacu, wuxuu raaci, almu'akidu, kii wax adkaynahayay, almu'akada, kii la adkaynahayay buu raaci, fii awjuhi alicraabi, icraabka awjuhdiisii buu ku raaci, waatacriifi buu ku raaci, laa munakarin, munakar ma raacahayo. Facan mu'akadin fakhalaa, wuxuu ka khaali noqday, can mu'akadin, waxaa weeyaan mid tawkiidkii, fakhalaa wuxuu ka khaali noqday, can mu'akadin, mid la adkayuu ka khaali noqday. Nacam. Walafduhu lmashhuuru fiihi arbacu, alfaadiisa waxa weeyaan caan baxdayna waa afar weeye. Nacam. Tawkiidka waxa weeyaan macnawigaa alfaad buu leeyahay. Shay aad sheegtay baad rabtaa inaad sii adkayso, eraya loo isticmaalaa jira, erayahee loo isticmaalaa jira. Erayadaasi waxaa la yidhaahdaa alfaadu tawkiid. Waxaa la yidhahdaa alfaadu altawkiid baa la yidhaahdaa. Midka wax adkaynahaya mu'akid baa la dhahaa, ka la adkaynahayana mu'akad baa la yidhaahdaa. Midka wax adkaynahaya tawkiid baa la iska dhahaa. Maxaa kaloo la iska yidhaahdaa? Tawkiid, yacni almu'akid baa laga wadaa, almu'akid. Haddaba laba masalo oo muhiim uu sheegay. Masalada koowaad waxaa weeye tawkiidka macnawiga ah wuxuu gooni ku yahay asmaada, waa masalo, ficli xaraftoona ma galo. Masalada labaad waxa weeyaan tawkiidkani macnawiga alfaadiisan mu'akidada ah, alfaadda ay adkaynayso ama ereyada lagu adkaynahayo icraabka ayay ka waafaqahayaan, ay ka waafaqahayaan icraabka. Waxaa kaloo ay ka waafaqahayaan tacriifka, waxaa kaloo ay ka waafaqahayaan tacriifka. Tusaale, markaad tidhaahdo dakhala alamiiru nafsuhu, nafsu waa mu'akid. Nafsu maxay tahay? Waa mu'akid, iyadaa wax adkaynaysa. Amiirkii baa yimid, soo maa? Inaad sii adkaysaa rabta. Dakhala alamiiru baa soo galay, nafsuhu laftirkiisi baa soo galay, waad sii adkayn rabtaa. Nafsuhu baa soo galay. Nafsu waa mu'akid ama tawkiid, waa macnawi, soo ma garanaysa? Alamiiruna waa mu'akadkii. Nafsu oo tawkiidkii ama mu'akidkii ah, alamiiru oo mu'akadkii ah, kaafka kordhigiisu mafcuul weeyaan, ayuu ku raacay icraabka, ayuu ku raacay icraabka. Oo waa kan aad aragto nafsu baa la odhana, waa la godi, lianna almu'akada marfuucun, mu'akadka marfuuca, sooma? Akramtu alamiira, ma nafsuhu baad dhihi? Maxaad odhanaysaa? Nafsahu baad odhanaysaa, nafsahu. Nadartu ila alamiiri, maxaad odhanaysaa? Nafsihi baad odhanaysaa. Oo kuka. Ayib, soo waadix maaha? Naam. Tacriifkana wuu ku raaci. Alamiiru waa mucaraf, nafsuna waa mucaraf, waayo damiir baa loo idaafeeyey, damiir baa loo idaafeeyey. Alfaadda tawkiidka damiir baa loo idaafeeyaa. Nacam, cumuuman damiir baa loo idaafeeyaa. Meelo qaar baa adiga wax yar ka yara jira, laakiin cumuuman waa kukaas. Marka tacriifkaasi Waxaa la socon jiray meelo badan aynu soo marray nactigii iyo tankiirkan inuu ka waafaqo soo maaha, tankiirkana uu ka raaco. Halkan wuxuu ku uhi maya, laa munakarin, soo maakin, laa munakarin. Fakhalaa munakarkii wuxuu ka khaali noqday can mu'akidin. Kaaf wax hoos dhigay ma jiraa? Kaaf wax hoos dhigay ma jiraa? Ha, muku hoos dhigaya? Kaaf sooma hoos dhigaya? Fakhalaa hoos dhigay soo maha. Fakhalaa munakarkii wuxuu ka khaali noqday can mu'akidin, mid adkeeya, mid adkeeyuu ka khaali noqday oo mawa yani munakarka wax adkeeya ma jiro, lama adkeeyo yani saasaa fiican in kaaf uu kordhaya, laakiin in la hoos dhigaa quruxsan. Ayib, sidaas waxaa weeyaan macnaheedu alfaadda tawkiidka macnawiga ah macrifa unbaa lagu adkeeyaa, nakira laguma adkeeyo. Ma dhihi kartid jaaa amiirun. Amiirun muxuu yahay? Macrifo mise nakiro? Nakiro wey. Jaa alamiiru maaha, jaaa amiirun hee nafsuhu ma la ogol yahay? Maya. Haddaynu raacno naadimka madhabkuu maro ah madhab basriyiin, kuufiyiin baa iyagu ogol hadduu wax faa'iideynayo, sida sumtu shahran kullahu way ogol yihiin. Sumtu shahran kullahu, ha, waa ogol yihiin. Marka laakiin madhabka basriyiintu ku dul socdaa isagu inaan la ogolayn totally. Afaada aw lam yufid, afaada aw lam yufid, ama waxa faa'iideeyo ama yuusan wax faa'iideynine, waxa weeyaan waa uu diidan yahay, way diidan yihiin waxa weeyaan basriyiintu. Nacam. Marka sababtuna waxa weeyaan alfaadda tawkiidka macnawiga ah waa macrifo soo mayna dhihin, waa inay macrifo raacdo. Marka waa inay macrifo raacdo, wa ilaa haddaad tiraahdo waxaan ku adkayni nakiro, waxaa ka dhalani macrifo oo alfaadu tawkiidkiiya oo nakiro raacaysa, oo nakiro raacaysa ka dhalanaysa. Nacam. Ayib, okuka marka sidaasay marka basriyiintu mareen, laakiin waxa weeyaan way ogol yihiin qolyaha kuufiyiinta hadduu wax faa'iideynayo. Marka ina maalin ayaad moodaa inuu u yar janjeerahayo. Wain yufi tawkiidu mankuurin qubil wacan nuxaati albasrati almancu shamil buu dhihi doonaa. Wacan nuxaati albasrati wain yufi tawkiidu mankuurin qubil, haddii wax faa'iideynayo waa la aqbali. Wacan nuxaati albasrati, laakiin Basra nuxaadeeda basriyiintii waxa weeyaan almancu shamil waa diideen, iyagu waa diideen. Ayib, labada masale waa waadix soo ma? Ayib, kadib wuxuu u gudbay walafduhu lmashhuur, alfaadii tawkiidka macnawiga afar buu sheegay: nafsun, caynun, kullun, ajmacu. Aktaca iyo abtaca iyo absacana waxay raacaan oy sii daba dhacaan oy tawaabicu yihiin ajmaca. Waa fahamtay soo ma? Yay raacaan? Ajmaca bay raacaan. Ajmaca ayay sii raacaan. Waxaa la yidhaahdaa tawaabicu ajmaca, tawaabicu ajmaca. Mararka qaar si shaadnimo ah yaa laga yaabaa iyagoonan ajmaca daba dhacaynin in wax lagu adkeeyo, sida waxaa weeyaan shaacirkii hadalkiisa ku soo aroortay: yaa laytanii kuntu sabiyan murdaca taxmiluni dalfaau xawlan aktaca, xawlan aktaca. Aktaca marka xawlan baa lagu adkeeyey. Waxa weeyaan taxmiluni dalfaau xawlan aktaca, waxa weeyaan shuduud kalena uu ku jiraa haddii basriyiinta madhabkooda la maree. Xawlan aktaca ayadoonan ajmaca ka horreyn, iyadoonan ajmaca ka horreyn. Idan bakiitu qabbalatni, idaa bakiitu qabbalatni arbaca, idan daliltu dahra aw adallu dahra abkii ajmaca, abkii ajmaca.
Marka yaa laytanii shallaytadaydii ee kuntu maan ahaada buu leeyahay sabiyan ilmo yar murdacan oo la nuujinayo, taxmiluni dalfaa, gabadha dalfalla markaa hay xambaarto, xawlan sanad dhan agtaca dhammaantii. Idaa bakiitu markaan ooye buu ihi qabalatnii arbacan, afar jeer hay waxaa weeyaan hay dhunkato. Waa shaacir jabhada weeye. Idan adallu dahra, sanadkao dhan ba waxaan ahaan buu leeyahay abkii mid ooyahaya ajmaca dhammaantii. Marka si intaa u helo mar walba waan iska ooyay buu leeyahay, jabarjaan wey. Ayib, marka xawlan aktaca biduuni ajmaca, biduuni maada ajmaca. Marka alfaadaasuu sheegay waa kaynu hadda ka hor soo marray, kilaa iyo kiltaan uu ka tegey. Hadda ka hor baanu soo sharxnay, soo ma xasuutaan? Kilaa iyo kiltaa uu ka tegey. Alfaadda waa kaynu soo nidhi qaarna waxaa loo keenaa lishumuul waalixaata, alfaad tawkiidka. Qaarna waxaa loo keenaa lirafci maa yutawahamu, wax waxaa weeyaan la ismoodsiinaya in meesha laga tuuro. Nafsiya cayn lirafci tawahum wey, lirafci atawahum. Markaad tidhahda jaa alamiiru, in la ismoodsiiyaa suurtagal ah, isagu ma imaanine naa'ibkiisii iyo waraaqaduu soo diray iyo wareegto xaggiisa ka socotay wax noocaas in la ismoodsiiya inay imaadeen soo suurtagal ma. Si meesha looga saara maxaa la dhihi marka? Nafsuhu caynuhu baa la dhihi. Kuwan kullu iyo ajmacu iyo waxaa weeyaan kilaa iyo kiltaa iyana shumuul baa loogu talagalay, inuusan xabadba baxsaninba, yani waxa la adkaynayo. Jaaa alqawmu kulluhum markaad tidhahdo hal xaba kama bixin wey, shumuul yani dhammaantood shamlinahaya. Jaa alqawmu ila markaad tidhahdo jaa alqawmu waxaa suurtagala inay 10 iyo 20 iyo 100 iyo ka imaadeen, laakiin baray maqan yihiin sooma. Kulluhum markaad tidhaahdo ilmo yar kama hadhin wey, giddi way wada joogaan, saas wey. Naam. Sidoo kale waxa lagu adkeeyo waynu soo marray, nafsi cayn mufradna waa lagu adkeeyaa, musanana waa lagu adkeeyaa, jamcna waa lagu adkeeyaa. Musanaha iyo jamc marka lagu adkeynaya isbeddel ku dhici jira ma xasuutaa? Maxaa lagu jamcin jiray? Afcul baa loo binayn jiray. Maxaa loo binayn jiray? Afcul. Maxaa la dhihi? Jaa zaydaani anfusuhumaa acyunuhumaa. Tamaam. Jaa zayduuna anfusuhum acyunuhum baa loo dhihi jiray. Ayib. Wuxuu ihi wajaa'izun, waxaa bannaan fi lismi, ismiga dhexdiisa waxaa ku bannaan an yu'akada in la adkeeyo, fayatbacu wuxuu raaci almu'akidu kii wax adkaynahayey, almu'akada kii la adkaynahayey buu raaci, fii awjuhi licraabi, icraabka wajhdiisu ku raaci, waaltacriifi buu ku raaci, laa munakarin ku raaci maayo, mid la nakiraya ma raacahayo. Fakhalaa, munakarku wuxuu ka khaali noqdoo ka madhay can mu'akidin mid adkeeya, lama adkeeyo. Walafduhu lafdigiisu, walafduhu ay tawkiid, tawkiidka lafdigiisu, tawkiidka macnawigaha, lafdigii almashhuuru la caanbixiyey fiihi tawkiidka dhexdiisa, arbacun afar weeye, nafsu naf weeyaan, wa caynun weeye, uma kullu weeye, ajmacu weeye, wagayruhaa afartan waxaan ahayna tawaabicu waa kuwa raacahaya liajmaca, ajmacay raacahayaan, kuwaa raacahayo min aktacin ku bayaansan, wa abtacin ku bayaansan, wa absaca ku bayaansan. Ka jaaa zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu naftiisii baa timid, isaga laftirkiisi baa yimid. Jaaa zaydu nafsuhu laftirkiisi baa yimid wey. Waqul waxaa tidhaahdaa araa waxaan arkaa jeysh alamiiri, amiirkii waxa weeye ciidankiisii, kullahu dhammaantii, kullahu jeyshka dhammaantii. Mufrad dii ajzaa baa lagu adkaya, waan kan dhihi jiray, ma xasuutaan? Mufrad dii ajzaa soo marra masalada. Ta'akhara xaalu dib maray. Waduftu waan dawaafay xawla alqawmi, qoladii dhinacooda hareertoodaan dawaafay oon ku wareegay, ajmaciina dhammaantood, matbuucatan xaalay tahay mid la raaciyey ajmacadaas, binaxwi ajmaciinadaas, binaxwi aktaciina, aktaciiniya wixii la mida, aktaciina, absaciina. Marka waxaad dhihi tuftu xawla alqawmi ajmaciina aktaciina absaciina abtaciina, saasaad dhahaysaa. Nacam. Asalka aktaca jildiga aruuraa la dhihi jiray, hadda laakiin adkayn baa loo jeedaa. Tamaam. Jildiga iyo haragga aruuray baa loo isticmaali jiray. Abtacuna luqunta dheer baa loo isticmaali jiray. Absacuna waxa weeyaan dhididku markuu aruuro isku yimaadaa loo isticmaali jiray. Tamaam.
Wain tu'akid, haddaad adkaysa buuhi, kilmatan kelimo, acadta waad soo celini, haa kelimadii, bilafdihaa lafdigeedii baad ku soo celcelini, ka qowlika hadalkaadii wixii la mida weeye aad tidhi intahaa wuu dhammaaday, intahaa wuu dhammaaday. Wuxuu u gudbay altawkiid allafdi. Altawkiid allafdi, tawkiidka lafdiga waa icaadatu lafdi alawali bicaynihi, lafdigaa sheegto ma kusoo celcelin, tawkiid bile bas, waa tawkiid. Isagii cadfulbayaanka iskaga kaa darman, cadfulbayaanku muraadif baa la soo celceliyaa, kan laakiin tawkiidka isla ereygii baad soo celi. Intahaa soo maaha, laftirkeeda haddana mar labaad soo celi intahaa. Tan labaad wax ay tahayna ma jiroonan ka ahayn mu'akadnimo bas, wax kaloo meesha ku leeda ma jiro. Waa fahanteen soo ma? Waa kan soo marray xitaa ficilka mu'akidka lafdiga ah xitaa inuusan faacil qaadanin, xitaa ma xasuusta maraan ka sheekeyn, xitaa inuusan qaadanin faacil. Afcaashaan aan faacilka qaadanin afartaan ka dhignay, ma xusataan? Hadda kor soo ma sheegin, maxaan ku darray? Ma sheegin miya? Almu'akid meelo kale laynaan ku sheegay. Almu'akid, alficlu almu'akid baa ka mid ah alficlu almu'akid. Hadda intaha markaa soo celaado intahaada lafaad waxaa dhihun mu'akida liluulaa, shib baa dhihi halkaa dhaafi. Ficlu maadi mabniy cala alfatxi kada wafaacilu damiir musta, waxba kama jiro, oo tawkiid basaa loo keenay. Maxaa loo keenay? Tawkiid. Ficilka mu'akidka iyo afcaasha maada ay la socoto, taalama, qasura ma, kahura ma, qallama, afcaasha waxa weeyaan maada kaafada la yidhahda ay la xidhiidhato, maada kaafada la yidhaahdo idina ficil ma qaata, waa lagu gogaalaystaa ficilan faacil qaadan. Ayib, marka eeg hadda mar hadduu ku yidhi kelima, kelimada meeqaa soo gudageli jiray? Kelimadu meeqa u qaybsami jiray? Saddex. Maxaa ahaye? Ismi, ficil, xaraf. Saddexdaaba tawkiidka lafdiga wuu galaa. Hadda ficil waaba kuu qoran yahayba, intaha, intaha, ataaki ataaki allaaxiquuna faayna annajaatu bibaglati, ataaki ataaki, ficilka labaad waa muakid. Ismigana wuu geli. Waxaa tidhi jaaa Muxammadun Muxammadun. Nin baa wuxuu ku yidhi aqaama, waa ismigii soo maha, aqaama Muxammadun. Markaasaa tidhi nacam nacam. Nacamta labaad maxay tahay? Waa mu'akid, tawkiid wey soo ma? Waana xaraf, xaraf bay gashay, xagee gashay? Xaraf. Balaa balaa baan dhihi, balaa balaa. Balaadan labaad maxay tahay? Waa tawkiid, adkayn wey. Idan tawkiidka lafdiga ah laysa khaasan bilismi, laysa khaasan bilismi, bal yadkhulu fi alasmaa'i walafcaali walxuruufi. Saa darteed buu naadimku wuxuu ka cabiray kelima, wuxuu ihi wain tu'akid haddaad adkayso kilmatan, soomaali kelima, kelima marka meeqaa ku jiray? Saddexdii waa ku jiraan. Kii hore laakiin ismigu gooni ku yahay, saa darteed wuxuu ku uhi wajaa'izun fi lismi an yu'akada, saasuu ku. Wain tu'akid haddaad adkayso kilmatan, kelima haddaad adkayso, kilmatan waa luqatun fi kelima, kelimatun waad dhihi kartaa, kilmatun waad dhihi kartaa, dhib male. Wain tu'akid haddaad adkayso kilmatan baad adkaysay, acadtaha waad soo celcelinaysaa, bilafdihaa lafdigeedii baad ku soo celcelin, muraadif maaha, isla lafdigii baad soo celinaysaa. Ka qawlika odhaahdoodoo kale wey aad tidhi intahaa intahaa waa dhammaaday, ku daraa.